Markaas dhehda camal seexoo kale, hurdo dhan kuma qabanayso, walwal, telefoonna waa diidaysaa, cunto dhan kuma dhadhamayso, heerkiina waa ka dhex baxaysaa, waxaa noqonaysaa qof nooc kale ah. Waxaa dhacday xitaa mar bulsho dhan intaan dhex galo ay dadka sheekadooda igu socon weydo, aan arko anoo iska dhex baxayo, meelkaas iska fadhiya, iska fikiraya, meelaha keli ahaan intaan dadka iska fiiriyo, wallaahi ilmadooda iska daadin jirtay. Xaafadda dhan dhihi jirtay, "Salma, maxaa ku dhacay?" Aan cidina la hadli jirin, xitaa la moodayna mar yara waashay aamus darteed. Xasuus badata oo markasta igu soo noqnoqota taariikhda habeenkaas barananay, meel baan ku qora xilliga taariikhda ahayd ilaa saacaddii ilaa iyo habeenkii wixii soo geliyay. Dabeecadihiisii, waayo qof dabeecad wanaagsan buu ahaa, daacada. Hadday maanta wax ku dhacaan kale, markii kuu sheegi kara, waxba kaama qarsan karin. Camal garabkaaga taagan. Hadda aniga wax igu dhacaan oo kale, faamilkayga intaa leeg, waxa aniga igu dhacay faamilkay ogan bas ogaan jira.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb Laascanood. Waxaan barnaamijka waa marti igu ah Salma Khadar Xasan oo ka mid ah dhallinyarada reer SSC Khaatumo. Barnaamij inta badan dhallinyarada aan ku marti qaadno, islamarkaana laga hadlo jacaylka iyo weliba qisooyinka. Ugu horeyn, Salma Khadar Xasan, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada reer Laascanood. Kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhawahay walaalkay, waan ku dhawahay warbaahinta Raxanreeb.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijyada aan inta badan qabanno waxay daaran yihiin inta badan qisooyinka jacaylka iyo weliba arrimaha kaloo la xidhiidha arrimaha bulshada. Arrimaha jacaylka say isku tihiin, ama weli jacayl ma kugu dhacay adiga?
Walahi arrimaha jacaylka waa aaminsanaha, wuuna igu dhacaa, waana waxay dunidu ku dhisan tahay, layna ku dhalay. Ay igu dhacee, laakiin anuu ku guuldaraysta. Jacayl qofkii soo hore ama uu ku dhacay ama lagaga baxan baa dareemi kara dhibtuu leeyahay. Marka jacayl anu waan soo sameeyey.
Maadaama jacayl kugu dhacay, jacaylku sidiisaba laba marxaladood baa lagala kulmaa: mid lagu guuldaraystay, mid aad qofkii iscalfan weydeen balse aad weli isjeceshiin, mid siyaabo kale kaaga tegay, ama mid aad adigu ka tagtay. Qisadaadu xaggay wajahaysaa?
Anigu anaa ka tegay.
Adigaa ka tegay?
Haa.
Jacaylkaaga adigoo noo bilaabaya oo weliba bointiyada muhiimkaa taabanaya, aniga iyo dadkana daawan doonaba, bal noo gudagal qisadaada jacaylka.
Jacaylka ilaa anu waxaan soo sameeyey ilaa 7 sano.
7 sano.
Iyo 2 bilood.
Waan garta, waqti dheer.
Waqti dheer buu ahaa, ciyaar kuma bixin.
Waan garta.
Gabadha markii dambena ugu dambeyn adu waan isfahmi weyn. Jacaylkan waxaan ka aaminsanahay labadan qof markay xiriir wada sameeyeen, in badan isla socdaan, in wallaahi xiisuhu dhammaanayo. Waxaanu isla soo jabnay, isla soo rafaadnaba, adu marka guusheedu noo dhoweyd baan isfahmi weyn. Waxay ahayd caqabadani xaggayga ka timaaday.
Waan garta.
Waxaa dhacday adugu inankaan isla sheekeysananay, isagoo arday buu ahaa marka hore.
Waan garta.
Ardayga hadda mar wuxuu arday ahaadaba, adu wuxuu soo socdaba, adugu wuu dhameeyey waxbarashadii. Xilligii aanu guusheeda gaari rabnay ayaan isfahmi weynay. Adu waxaa ka timaaday warqado laygu adkeeyey xagga qoraaladoo kale, isagana borogaraamyo wax saasaa ku furfurmay, iimuuna sheegin. Awal hore dad jacayl ka soko wax kasta iskaga dhow baan ahayn, wax walba isku sheegtaa. Wiilka wixii ku dhacay wuu ii sheegi waayey, anna waan weydiiyey, dhowr jeer baan weydiiyey, maxaa saasoo u sheegi waayey? Anna waxaa igu dhahay yar yar buu wataa. Hawsha wax ku dhahay maxaasaa jiro, may ma jiraan. Aduu markaan dhowr jeer aan ku dhahdhahay, markii dambe waan kaba baxay. Wixii waxaa dhacday wallaahi in badan aan haddana qofkii aan jeclahay, asagiina uu jecel yahay, aan haddana niyaddaa ka raba, haddana aan kalsoonidiiba iga lunto, aan u sheegi karayn, aan kuba kalsoonaan karayn. Markaas dhehda camal seexoo kale, hurdo dhan kuma qabanayso, walwal, telefoonna waa diidaysaa, cunto dhan kuma dhadhamayso, heerkiina waa ka dhex baxaysaa, waxaa noqonaysaa qof nooc kale ah. Waxaa dhacday xitaa mar bulsho dhan intaan dhex galo Ay dadka sheekadooda igu socon weydo, aan arko anoo iska dhex baxayo meelkaas iska fadhiya, iska fikiraya. Waxaas maxaa sababay? Waa xasuusihii dhanaa igu soo noqnoqonay inta dhan aan wiilka isla soo soconay. Haddana halkan waan ka jeclahay oo waxaa isleeyahay wiilka waad jeceshahay, dee waaban arkaa oo niyad baan usii hayaa. Haddana waxaa isleeyahay haddana sidii bilaabaa, oo waayo qofaad mar kala hadashay, laba kala hadashay, oo haddana aadan arkayn inuu kuu jeedo. Qofku markuu kuu jeedo waa arkaysaa, soo maha? Waxa aan ka dareemay jirkiisa inuu markaa ii jeedin, oo waa farxadii badnayd, dhoola cadayntii badnayd, waxyaabihii badnaa dhan ka arki jiray marka waayo, soo ma? Marka hadda adaa markaa go'aan gaadhay.
Asbaabtii aad marka hore isku barateen haddaan dib ugu laabanno, sababihii aad isku barateen xoogaa adigoo nooga taataabanaya barashadiis koobaad.
Barashadiisa koobaad horta anu markii hore halkan aan joogay, weligii halkan aan joogay Laascaanood, isaguna wuma joogin. Markaa Jigjigu joogay. Ilaa uu Jigjiga markay ilaa Jigjiga ilaa iyo halkan waxaa dhacday in xitaa mar safariisoo kale halkan uu yimaadeen, is aragnay, isku faraxsanay. Markii dambena wuu laabtay, annagoo sidii iskugu faraxsan, annagoo sidii isku ah dagaal dhaca, anna xaggaan jooga, isaguna xaggii uu jooga. Dagaalada waxay dhacaan waa tii la qaxay. Markii la qaxeen adigu wuxuu dhahay xaggaas imo, ana xaggaas faamil iima deganeen, ma imaan karee ku dhahay. Anaa de waxaan ku dhahay laga qurux badan yahay gabadh meeshan faamilkooga u joogin inay aado dee, oo inankay xidhiir kala lahayd ay aado, sababtoo ah haddaba bili aadan baan ahayn, wanaasaa ku kala rarnay. Markaas iga sharaf dhaawac badnay, dhaawac weyn bay soo gaari lahaa. Adigu waan diiday, halkaasaan isku qaban, annagoo ma joojin gar waayaan. Soo laabashaan soo laabana hadda raggan ka bacdi ayaanu kala baxna.
Markaa social media iska barateen?
Haa, markii hore social media halkaas ka baan TikTokta luuqeeda. TikTokta qaybo badan iyadoo dadku waxay iska daawadaan, laakiin waa meesha keliya raggu ku badan yihiin.
Laakiin hadalkaaga ugu dambeyn dulucdiisa waxaan ka fahmi karaa inaad adigu xoogaa kalsooni darra aad ka qaaday.
Haa, ani hadda kalsooni dhan, hadda jacaylkii dhanaa, kalsoonidii dhammayd way lumta. Kaan is dhoola hadla walba waxaas dhahayaa laba tabaashirood keli markaa qoraaban ka boodayaa, sidii kii oo kale meeshii baan taaganahayba, jacaylkii dhammaaba sas baa ka qaaday.
7daas sano iyo weliba labadaa bilood, ma waqtiyo qayb aad wada joogteen baa jirta mise inta ugu badan waad kala maqnaydeen?
Walahi inta ugu badan waan kala maqnayn. Intaasoo dhanna weli hadda waxaa igu sii xasuus badata oo markasta igu soo noqnoqota taariikhda habeenkaas barananay. Meel baan ku qora xilliga taariikhda ahayd ilaa saacaddii ilaa iyo habeenkii wixii soo geliyay, ilaa markaan kala baxnay. Hadda markaan ka tegay waan qortay. Hadda markaan arko aan mobilkayga Gmailkiisa ku arko, wallaahi caadi dhaawac weyn baad dareemaysa, sooma? Marka jacayl dhanan hadda ma aaminsan. Waan aaminsanahay, laakiin waxaan ka aaminay wallaahi kalsooni darro caadiya, sababto ah qofku markuu yaryahay uu yaraan kusoo bilaabo jacaylka, wax kasta kala soo kulmo, laakiin marka dambe ku guuldaraysto, hadhow faraha badka waxaa dhici karta inaad faraha ka qaadid. Marka hadda ilaaha.
Markaad adigu kalsooni darradu aad kusoo wajahday ama aad caqabado xaggiisa ka aragtay ama aas tiri cid kale kugu wada, hadda hadalkaaga saan ka dareemayo, miyuusan isku dayin isagu inuu jacaylkaaga soo raadiyo, inuu ku maslaxeeyo?
Way soo raadiyeen. Xitaa waxaa dhacday inuu inamaan ii soo diray anigoo barti taagan, sababtoo ah dee waxaaba iga dhaadhacsan meesha uunbay taaganta. Isaguna wuxuu leeyahay wax kasta barti ku dhaaf. Inta ugu badan horta social media ka wada hadli jirna, laakiin dhowr jeer wuu yimaadeen.
Laascaanood buu yimid?
Laascaanood wuu yimaade.
Adiga Dartaa buu yimid?
Ani darta wuu yimaad. Markuu yimaadina gurigeega ayuu igula kulmay, wax dhibana kama dareemin. Markaas aniga dartii wuu soo safray, halkan uu iigu yimid, si sharaf luu iigu yimaada, si sharaf luu iiga tegay. Markaan kala hadhanayna telefoonka unbaa iska dhex dagaalay, islamaana joogo, saas wey.
Dhaawaca qof kaa maqan iyo weliba qof kula jooga markii way kala duwan yihiin. Markuu dhaawac kusoo gaaro, kusoo wajaho ama kusoo gaaro, qof kaa maqanna weliba aad ka fogaato, way adag tahay inuu qofku Mataqaanaaye ku maslaxeeyo. Miyaadan isku dayin inaad nafsadaada xakamayso oo aad isaga raadiso adigu?
Ani marka hore way dhacdaa. Marka hore aan anu khalas ka galay, aan go'aansaday uu soo heli waay, anu way dhacday inaan dib intaan ka tago aan raadiyo, aan la hadlo. Adu waxaan ku dhahaa baa isfahanay. Marka dambe uu soo laabtay, haddana meeshay ka bilaabmatay, haddana ka baxay. Ku isma fahmi karano, hore u soco baraada. Ilaa muddo 2 bilooda markaan kala aamusnayn, bil saddexaad kusoo hadla. Markaan ka dhaadhiyo, iga dhaadhicin kari waayay Silmo waan ku jeclahay jacaylkiisii aan uu arkay inaan u jeedin. Waxaa dhacday in wiilal ii soo darsaday, xitaa wiilasha aamini waaya.
Hadda imisaad sii kala maqantihiin?
2 sano.
2 sanaad sii kala maqantihiin.
2 sano.
Jacaylka ma ilowday mise weli wuu ku hayaa?
Jacaylkaas wallaahi wax la ilaawi kara maaha, sababtoo ah waqtiyo badan bas la soo marnay. Sida loo ilaawa adagta. Waxa kaliya igu kaliifay inaan ka hadlo soo maha.
Waan gartay. Weli xasuus buu kugu reebay?
Weli xasuus buu igu leeyahay.
Hadda haddii aad arki lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Hadda haddaan arki lahaa.
Ma raali gelin lahayd? Dib muu midoobi lahaydeen mise taadii horead ku adkaysan lahayd?
May, wallaahi tayda hore, sababtoo qofna dhaqankiisa ma bedelo, laakiin inankaas waxaan u hayaa walaaltinimo. Hore u socaana leeyahay meel kastaan joogtid.
Ma noo sheegi kartaa asbaabtaad ku xulatay, waxyaabahaad ku jeclaatay ood hadda ku ilaawi laadahay weliba?
Dabeecadihiisii, waayo qof dabeecad wanaagsan buu ahaa, daacada. Hadday maanta wax ku dhacaan kale, markii kuu sheegi kara, waxba kaama qarsan karin. Dee camal garabkaaga taagan. Hadda haddii aniga wax igu dhacaan oo kale, faamilkayga intaa leeg, waxa aniga igu dhacay faamilkayga ogan bas ogaan jira, uu mar walba garab ila ag taagnaan jira. Taas horta wallaahi wax la ilaawi kara maaha, markastana ma ilaawi karayo, sababtoo ah wax walba wax laysku yahay ba ka weyn. Saas waa.
Waan gartay. Waxaad tirtaydii horaan ku adkaysanay, gabadh go'aan adag baa tahay runtii, laakiin mararka qaarkood gabdhaha waxaa lagu tiriyaa inay qalbi jilicsan yihiin. Jacaylkaaga mar hadduu ku yimaado ku raaligeliyana ay iska ilaaweyso, go'aankaaga hore aad iska ilaaweyso. Taas inay dhacdo ma laga yaabi laha, maadaama 2 sano uu kaa maqan yahay, haddana aadan weli ilaawin?
Hadda sababtan u ilaawi waayay baan horta kuu sheegay, anoo hadda iskaba iloobay. Horta marka hore wallaahi caqabado badan iyo dhaawacyo badan marbaa dhici karaysay. Meelaha keli ahaan intaan dadka iska fiiriyo, wallaahi ilmadaydu iska daadin jirtay. Xaafadda dhan dhihi jirtay, "Salma, maxaa ku dhacay?" Aan cidna la hadli jirin, xitaa la moodayna mar yara waashay aamus darteed iyo fikir. Waxaad arkaysaa adoo iska fikirayno, qof meel wax ka fikirayaa tahay sooma. Marka hadda wax kugu taagan yihiin oo kale, ama caqabad kugu furan tahay oo kale, ama meel aad ka fikirayso, ama safar dheer oo kale aad gelaysid, si waad u fiidkacsan tahay sooma. Marka wallaahi markaas marmarka qaar markaan soo xasuusto, aad ba qalbigaygu i xanuuna.
Waan gartay. Barnaamijka dhexdiisii baan weli ku jirnaa. Gabdhaha ku daawan doona maxaad kula talin lahayd? Laba midoo kalena inaad ii kala saarto: jacaylka qofka kula jooga iyo qofka kaa maqan, kee wanaagsan? Maadaama jacaylkaagu ahaa qof waddan kale ku nool, adiguna magaalo kale aad joogtay.
Wallaahi ka kula joogaa fiican.
Muxuu ku wanaagsan yahay?
Wanaagsan waxyaabo badan. Hadda markasta waxaa dhici kartaa qofkan mar walba is arki kartaan soo maa, waa isku soo xiisaasaan waxyaabihiina badan, waxyaabo danooyinkiina kale oo dhan baad isla ogaan karaysaan, idan halkaa waxba isla ogaan kareen. Mar walba garabkaagu qofkaas u taagnaan karaa, waa isku faraxsantihiin, ninkoo faraxsanaa bar mar walba kala tegaysaan. Laakiin markuu kaa fog yahay, telefoonka un ma ahaan, weji kale male walaa.
Su-aasha kale haddaan usoo, gabdhaha ku daawan doona maxaad kula talinaysaa?
Wallahi horta gabdhuhu aad buu dhaawac badan yihiin. Kuwiina ragga la dhaho wallahi aad bay ugu ciyaartaan gabdhaha. Gabadh kastoo wallahi xaafad joogto way yar tahay gabadh aanan qiso ku haysan in cidna la ogeyn. Adduunka taasaa noogu daran, soo ma ogid? Wallahi waxaan dhihi lahaa gabdhaha Dee qalbigeena un aanu adkaysano.
Waa talo wanaagsan. Jacayl baa kugu dhacay, 7 sano ku hayay, waad kala tagteen, 2 sano kaasi maqan yahay. Hadda wax jacayla ma leedahay?
May, wallaahi maliya.
Gabdhaha inta badan waa loo soo bandhigtaa jacaylka. Maadaama adigu aan qalbigaaga weli uusan ka bixin jacaylka hore, qof kuu soo bandhigtay oo jacayl kuu soo bandhigtay ma jira?
Haa, way jirta.
Ood weli aada la wado ama aada ku gacan saydhsa?
Wallaahi aan marka u horeysaba beenta ma jecli. Qofka waxaan jeclaan runta u sheego, sababtoo ah qalbigaan leeyahay baa isugu leeyahay, sooma? Marka u horeysaba waan u sheegaa.
In qalbigaagu dhaawac ku yaalla aadan mid kale xamili karin.
Kulama qaadi karaa ku dhaha.
Jacaylka maanta haddaan idhaahdo Salma waxay xulanaysaa qofkii ku habboonaa mustaqbalkeeda, maxaad ku xulanaysaa?
Horta qof halkan jooga ma xusheen.
Sabab?
Wallaana xusheen.
Maxay tahay sababta?
Sababta ay tahay, qofka halkan jooga gebigiisa indhihiisa markaas ku badataan wuuba kaasoo boodeed. Ragga heer la sacaanood joogana tii laamiga ku arkaanba waa toodi. Marka meelaha kale ay kaxeeyaan dhihi lahaa.
Waa gars. Laakiin markaan tan ka gudubno, qofka aad xulan lahayd maxaad ku xulan lahayd? Dabeecadiisa, dhaqankiisa, qaabkiisa, labiska?
Horta dumarku say u badan yihiin, horta lacag bay dadka ku xushaan, moogta. Lacag wax la waayo lana helo. Caawa inta kumanaan kusoo galaan baad aroorta haddaad doontid siiro is soo taagi kartaa. Horta anu jacaylkayga lacag kuma xusheen. Qofkuna hadduu diin leeyahay, dabeecadna leeyahay, kalsoonidiina uu hayo, lacagta daqiiqadii baad helaysaa. Adnaa sidaas leegu tahay. Marka horta taas waa taa. Dee wax walba kalsooni.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo Salma oo ah gabadh runtii qiso jacayl ah, weliba 7 sano iyo 2 bilood. Runtii waxaanba ka helay sida wanaagsan oo kuugu qoran tahayba bilow ilaa dhammaad. Waxaan idinkaga teganaa anagoo isku duuban barnaamijkeena intaas ku egaya. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, salaamullaahi caleyk.